Oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii, oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu, oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan, runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro in waktigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma aha. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognaha waa qabaa'il. Qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha, laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan. Waxaan rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin, oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii, oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu, oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray, oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howla oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo, meesha uu gaari karo.